Waxaa saaka hiirtii waa beri fagaaraha beerta Xurriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo isbaahaysiga isbedeldoonka, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay cududooda taageero ee ay ku dhex leeyihiin degmada Ceerigaabo. Waxaana isu soo baxa taageerayaasha halkaasi kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Xildhibaan Meecaad, Xildhibaan Giire, gudoomiyaha kambeynka ahna maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka, madax dhaqameed, garabka haweenka ururka Kaah, ka dhalinyarada iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah, madax dhaqameed, siyaasiyiin oo bulshada Ceerigaabo kula dardaarmay inay taageero buuxda u muujiyaan isbedel doonka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ururka Kaah ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Sanaag bannaanbaxweynaha ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa magaalo madaxda degmada Ceerigaabo bannaanbaxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha Kaah. Aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen. Waxaan leeyahay maalinta codaynta loo dareerayo insha Allah waa inaynu sidan iyo si ka badan ugu hiilinaa. Runtii ururka Kaah guddoomiyihiisa guud waxaa la yidhahdaa jookarka siyaasadda, isaguna wuxuu urursaday oo garba ka dhigtay jookarradii Somaliland. Dhammaan garbihii jookarrada Somaliland wada joogay ayuu urursaday. Ururka Kaah qabiil ma leh, waa lagu bahoobay. Jookarka siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Waa ka war haysaan saamaynta uu ku lahaa ururka Kaah baarlamaanka iyo golayaasha dalka oo dhan. Sidaa ka warqabtaan, golayaasha dalka iyo deegaanaduna waxay u badan yihiin dhammaantood mucaaradka iyo isbahaysiga. Degmada Ceerigaabo ay maanta ku sugannahayna, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka laga doortayba waxay taabacsan yihiin isbahaysiga iyo mucaaradka ayay taabacsan yihiin. Annaga ka degma ahaan maayarkaa nagu hogaamiya, dhammaan golaha iyaga degaankuna waxaanu taageersannahay mucaaradka. Taa macnaheedu waxa weeye wixii aad noo doorateen baan halkaa ka aragnay. Runtii aad baa mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa.
Intaa marka laga tago, anigu waxaan dirayaa dhowr farriimood baan dirayaa. Waxaana u dirayaa kaadiriinta Kulmiye. Waxaan ugu horraysiinayaa ninka la yidhaahdo Samaale. Samaale saaka waxaan u dirayaa, waa ninkii nagu yidhi labeetii iyo xulkii beesha Habar Jeclo waa koofiyad baclayaal. Ninka waxaanu leenahay hadalkan far qurux badan ama fiirsi loo odhan caanaha farshaxanimo ama fiiqsi loo dhamin. Nin faaqidaa wuxuu yidhi feedhahay waxyeelaan. Waxaa kugu dhacay, Samaalow, ilduuf siyaasadeed. Ta labaad waxaan u dirayaa kaadirka loo yaqaano Sulub. Waxaan leeyahay Sulub wasaaraddu haystaa waa wasaarad qurub qurub loo jabiyey. Sidaa daraaddeed isagana waxaan leeyahay dool meesha lagu qalay mud haddaan lagaa siin mandharaaru cunisteed waxaa kaaga magaca roon madhaafaanka hilibkiyo adoo maydhaq daydaya. Saaxiibkayna intaasaan leeyahay. Reer Ceergaabo, Kaa ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado, isbeddelku ha jiro, Somaliland guul, Allahu akbar.
Kii ay ka dhawaajiyeen sanaadiinta Somaliland bariga Burco ka soo jeeda min Sanaag min Caynaba, hadalkii ay soo jeediyeen.
Insha Allah bismillaahi kariim, gacanteennaynu ku ciilbaxaynaa, gacanteennaynu wax ku bedelaynaa idamka Ilaahay. Ilaahayna wuu inala qabanayaa. Ururkan Kaah waxaa hogaamiye ka ah nin soo shaqeeyey, la soo jirrabay, dalkana wax badan u soo qabtay. Waa jookarka siyaasadda, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waynu wada ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudaba.
Waxaynu doonaynaa maalinta codkana inaynu muujinno cududeenna oo ku muujinno sida aynu maanta u soo baxnay, haddii aan la idhaahdo, oo codka koowaad aynu ka dhigno ururkeena Kaah oo aynu ugu codayno lamber 6, oo wuxuu kaga jiraa ururada marka la codaynayo kaalinta lixaad buu kaga jiraa. Waa kaalinta halkaa inoogu qoran, magaca lambarka halkaa inoogu qoran waa lamber 6 baad calaamadinaysaa haddii aan la idhaahdo. Ka sarena waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisno siyaasaddii ururku qaatay ee ahaa isbahaysiga, oo aynu ugu codayno musharax Cirro haddii aan la idhaahdo.
Walee dhulka hooyo dhibaatada taalla, dhaqaala la'aanta, walee dhinacaaga waxaa cadow dhooban ee raggaaga dhameeyey. Qabyaaladna dhaafiye, dhammow ina Xaashi codkaaga u dhiibo, dhulkaaga u hiili.
Qolada mucaaradkii markay isleeyihiin dhaliila, waxay yidhaahdaan waa nin qosol badan. War qosolku miyaanu farxad ahayn? Waxay yidhahdaan 15 sannadood buu baarlamaanka fadhiyayo, weli guri kama dhisan. Warba tuug baynu u baahannahay, tuugtii horeynu khaatiyaa ka taagannahaye. Waxay yidhaahdaan mararka qaarkood, waxay yidhaahdaan intooda badan qabyaaladaanu aqoon. Warba qabyaali baynu rabnaa? Ninaan qabyaaladda rabin baynu rabnaa? Nimaan tuug ahayn baynu rabnaa? Nin aamina baynu doonaynaa? Nin waxaynu u diranay inooga abaalguday baynu doonaynaa. Kaasi waa kuma? Kaasi waa kuma? Kaasi waa kuma? Ciro ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, ururka Kaah ha noolaado. Waxaan idinkula ballamayaa marka Kaah dalam lagu siiyo, ka labaad waa xaggee?
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Sidaa loo kala sheegay, labada warqadood saasay kala yihiin. Intii Cabdullaahi Cali yidhi baa igaga filan.
Waxaan idinka codsanaynaa maalintaa nambarka koowaad xisbiga madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi aynu ku dooranaynaa. Ururnimana waxaynu ku dooranaynaa ururka Kaah lambarka lixaad. Lambarka lixaad baa inoo ballana.
Urur siyaasadeedka Kaah inaynu ka dhigno xisbi qaran, xisbiga Waddanina inaynu soo saarno labadaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ku hubsanno kursiga madaxweynenimada, urur siyaasadeedka Kaahna inaynu xisbi qaran ka dhigno. Taa ma isku ballansannaa haddaynu nahay reer Ceerigaabo? Taa ma isku ballansannaa? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ku soo baxay qaabka uu u soo galay waxay ahayd in uu isbeddel dhaliyo ama uu taageero dadka isbeddelka doonaya inuu taageero ayuu u soo baxay. Runtii marka la eego, waxaa xoog iyo xoog u curtay daruuraha isbeddelka, xoog iyo xoog bay u curteen. Ma tahay inaynu u codayno oo farteenna koowaad siino Xaashi iyo Kaah? Mar labaadka diyaar ma u dhahay inaynu codkeenna siino madaxweynaha Ciro? Waan salaamaya dhammaantiin, guulaysta.
Somaliland ha noolaato, ururka Kaah ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto. Waxaan salaan labaad u dirayaa dadka taga dabaaldegaya Sanaag oo dhan, Togdheer oo dhan, Sool oo dhan, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Salal, inta ka dabaaldegaysa maanta salaan nabadgelyo baanu u diraynaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa xuduuddiinna aa maanta muujiseen ee quwaddaa leh ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Waxaa inoo ballana maalinta vote-ka nambarka lixaad ee la yidhi ha loogu rido ururka Kaah iyo nambarka kale ee loogu ridayo ururka Waddani. Soo ballankeennu sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ururka Kaah oo xusbi u soo gudba ayay ku jirtaa guushiisu, taasina maanta way caddahay. Waxaan idin leeyahay saddex xaalo ayaa inoo yaalla. Ururka Kaah oo urur qarana, xusbi qarana,
Way noo taallaa, waana inaga wada go'an tahay. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waa inaynu dadaalkeeda iyo aqoonteeda iyo dulqaadkeedaba yeelannaa. Qodobka labaad ee kale, waxay noo taallaa inaynu madaxweyne la soo baxnaa. Xusbi aan madaxweyne iyo kursigaa ku fadhiyini waxba ma qaban karo. Inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana u codayno soo inagama go'naa? Way noo ballan, soo ma aha?
Xildhibaanadii aad doorateen ee golaha degaanku reer Ceerigaabo waydiin iiliyeen. Laba qaybood bay noqdeen, Waddani iyo Kaah bay noqdeen, mid saddexaad ma jiro. Sidaa ogaada, wax caawa saddexaad oo xildhibaana ma jiro. Waxay noqdeen Kaah iyo Waddani. Sidaana waxa weeye, annagu dadka yagaana doortay, dadku waxay rabaan baanu rabnaa, dadku meeshay u socdaan baa u soconnaa, daadkaa socda baanu raacnay. Waxaan rajaynaynaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo barwaaqaa, Somaliland oo Maxamed Cabdulaahi Cirow madaxweyne ka yahay.
Ka ahna ha soo baxo oo ha gaadho higsigiisa iyo himiladiisa ha gaadho oo ha ku soo baxo inuu ku biiro xisbiyada qaran ee dalka lagu aaminayo in ay hoggaamiyaan 10-ka sannadood iyo dhowrka soo socda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Xildhibaan Siciid Mire Giire, oo ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah.
Sharaf fiica maanta inaan iskala soo qayb galo bannaanbaxan qiimaha badan leh ay reer Cerigaabo, degmada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ku muujiyeen cududooda, midnimadooda, wadajirkooda, muuqaalkooda, inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka oo ay codkana siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, codka kalena ay ku dhisaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Calaawi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato, dhallinyaro iyo waayeelba. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Haddaana doorateen, haddaanu mas-uuliyiin ahayn, haddaanu xoogaal u ahayn halka dheriga lagu karinayo, haddaanu talada qaranka wax badan isku dayn inaannu wax toosinno, inaannu faromaran ka sidno, inaannu isbeddelkii u hayaaminay gobolkii Sanaag, inaannu ku hambaryeynayno shacabkiina doortay ee maanta aannu hor taagannahay, inaannu u rarro xero ogbaada oo dooglahoo ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka Kaah. Ha guulaysto isbahaysigu, ha guulaysto cadowga Somaliland, ha jabo degmada Ceerigaabo, ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay inaad codka ku hubsataan lambar 1-ka oo ah musharaxa madaxweynaha iyo lambarka lixaad oo ah urur siyaasadeedka Kaah. Guul baan loo rajaynayaa iyo gobonnimo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.